Kuuriyada Waqooyi ayaa si joogta ah cagta ugu haysa waddada dagaalka. Waddankan go'doonka ayaa waxaa hoggaaminayay saddex jiil oo ka tirsan qoyska Kim, kuwaasoo awood ku helay cabsida ay dadkoodu ka qabaan quwadaha ajnebiga ah. Maalmihii la soo dhaafay ayaa waxay soo bandhigeen hub cusub, kuwaas oo hoosta ka xariiqay cabsida uu caalamku hadda iyaga ka qabo. Cabsidan ayaa hadda u eeg mid xukuumadda cusub ee Donald Trump ay go'aansatay inay ka hor tagto. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa hadda jooga Jabaan, taasoo ka mid ah booqashadii uu ku marayey waddammo Eshiya ka tirsan.
Maraykanku wuu la sii shaqaynayaa Jabaan, isbahaysigeenna gobolka oo dhan iyo Shiinaha, si cadaadis dhaqaale iyo mid diblomaasi loo saaro ilaa Kuuriyada Waqooyi ay ka joojinayso barnaamijkeeda nukleerka iyo gantaallo. Waxyaabo badan ayaa miiska saaran.
Jabaan ayaa iyadu waxay sheegaysaa inaan hadal uun arrintan wax lagaga qaban karin.
Dabcan, xal nabadeed ayaan u raadinaynaa arrintan, inkastoo aan filayo wadahadallo loo galo wadahadal un inaysan macno lahayn. Waa inoo muhiim in la cadaadiyo Kuuriyada Waqooyi si ay u gasho wadahadallo dhab ah.
Sidii caadadeedu ahayd, Kuuriyada Waqooyi ayaa ku jawaabtay hanjabaad, iyada oo sheegtay inay toddobaad walba ay tijaabinayso gantaal cusub. Waxaa kale oo ay sheegeen haddii la soo weeraro inay isku difaacayaan hubka nukliyeerka. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ka codsanayaa Shiinuhu inuu wax ka beddelo habka ay u dhaqmayso Pyongyang. Waxa kale oo uu sheegay haddii Beijing ay tallaabo qaadi weydo inuu isagu wax ka qaban doono arrinta. Laakiin cunaqabatayntii la saari jiray Kuuriyada Koonfureed ayaan shaqayn. Tallaabooyinka milatari ee laga qaadi karaana aad ayay u yar yihiin. Kuuriyada Waqooyi ayaa loo malaynayaa inay hadda diyaar u tahay inay tijaabiso lix qarax oo nukliyeer ah. Labada dhinacba waxay soo bandhigeen quwaddooda, laakiin qoladeebaa dib u guran doonta?